Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada CNA oo toddobaad kasta aad ka daawataan TV-ga CNA, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada ta Nairobi. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisaa anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Barnaamijka alaaba waxaa idinku soo casuuma marti aada u kala duwan, fanaaniin, suugaanyahano, intaba ayaan idinku soo casuuma oo wejiyadiina hor keenaa. Barnaamijkana waxaan ka maqnayn xubinta kadiska oo toddobaad kasta aad ku daawataan Tusmada CNA. Barnaamijka caawa waxaa marti waa wiil aada u daayar oo abwaana, suugaanyahana, oo magaciisa la dhaho Hanad Duraan Muuse Ciso, ku magac dheer Hanad. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Tusmada CNA, kusoo dhawo.
Waad dhowdahay walaal Ansal, waanad mahadsan tahay adiga iyo kaamiramaanadaada iyo asxaabtaada na waan salaamayaa, waana idinku dhowahay.
Aada baad u mahadsan tahay. Dabcan wiil aada u da'yar oo dhalinyara ayaa tahay oo suugaanyahana, waana ku faraxsanahay caawa inaad halkan TV-ga CNA aada noogu soo booqatay iyo weliba de aad jeceshahay shacabkaaga caawa suugaantaada iyo hibada Ilaahay ku siiya inaad la wadaagtay.
Si fiican, aad baa horta ugu mahadsan tahay barnaamijka CNA. Markii ugu horeysa ma ahan TV-ga CNA barnaamij Dabcan waxaan xasuustaa barnaamijka hadda kahor aad noogu timid oo xaruntanada noogu timid.
aad ka qayb qaadatid, aada weyn. xarunta Si fiican.
Sida qurux badneed oo nooga qabatay. Caawana waxaan jecelahay wejiga.
Caawana dee istuudiyihiibabad joogtaayo.
Baan joogaa.
Aada halkan caawa sugaantaada iyo hibada Ilaahay kugu manaysta aada la wadaagi doontaa. Daawadayaal, barnaamijka aalaaba waxaan ku daafuranaa oo ka mid ah xubinta kadiska oo aad ku daawataan oo isbuuc kasta aanu kusoo qaadano su-aalo ama waxaad aad xiiseyn doontiin. Hase ahaatee waxaan idiin kala baxayaa xubinta kadiska. Daawasho wanaagsan. Kadiska CNA, magacaaga?
Magacayga waa Fu'aad.
Fu'aad, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadh iyo hooyadeeda meel ay degan yihiin, waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Dee aniga adiga haddaan isguursan, maxaan isku noqonaynaa?
Labada qof isguursaday kama hadlaya, carruurtay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Dee waa nin naagtiisa.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Macalin Shardi Ibn Maxamuud.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadh iyo hooyadeeda meelay degan yihiin, waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay dhaleen maamadii iyo gabadhii maxay isku noqonayaan?
Carruurta iyo maamadu waxay soo noqonayaan, horta labada carruurta wiil iyo abtigiis, midna abti baa loo yahay, mid adeer baa loo yahay. Macnuhu waa saas. Waxaa la yidhahdaa
Carruurtii waxay isku noqonayaan baan rabaa.
Carruurta waxay soo noqonayaan abti iyo adeer. Waxaa la yidhahdaa abti warran, adeer waa nabad. Waa maamaa jirta waay.
Waa mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga waxaa la sida Xamdi Xasan, sida Sofsam.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya sidaan ay u dhacaysaa. Gabadh iyo hooyadeeda meel ay degan yihiin, waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii ay maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Wiilkii wuxuu guursaday maamadii, Muusena wuxuu guursaday gabadhii. Su-aasha, Muuseyga gabadha markuu guursaday, gabadha carruurta dhashay iyo wiilkan waa walaalo. Wiilkan maamadu dhalanayna, gabadha dhashana waa ilmaabti, ilma eedo wakaasaa.
Aad baa umahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga Maxamed Xuseen.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadh iyo hooyada meelay degan yihiin, waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii maamadu ay dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Maamada waa mid oo mar hore dhalmadaysa, maba dhashabo. Gabarta bisaa dhasho, maamada maba dhasho, dhalmada dhan way ka istaagtay.
Waxaa laga yaabaa inay dhali karto, maxaa?
Maya, maamada bis, gabarta bisaa dhashay. Gabartana halkaana waxaa leeyahay aabe, ilmaayaray noqonayaan labadii.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan.
Xasanoo, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadh iyo hooyada meelay degan yihiin, wiil iyo aabbihiisaa u imaadeen. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii maamadu dhashay, wiilkii wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay maamada iyo gabadha dhaleen maxay isku noqonayaan?
Wiil iyo adeerkiis.
Wiil iyo adeerkiisa ku noqonayaan.
Wiilkii aabbaha marka hore maxay isu ahaayeen?
Waa is dhaleen.
Ani iyo aabbahay maxaa isu ilmahayna maxay waxay yihiin?
Ilmahan hooyadii iyo gabadhiina way wada dhasheen.
Hooyadii xabarta xagga dhig. Hooyada xagga dhig. Ani iyo aabbahay maxay isuna?
Wiil iyo aabbihiis.
Wiilkey iyo wiilkii aabbahay dhalay maxay isu yihiin? Maxay isu yihiin?
Adeer xagga isaga noqday.
Waa asaas waay. Runtiis waay. Awo waay.
Maya, Su-aasha adaan kaa rabaa. Waxaan rabaa carruurtii ay maamadii iyo gabadhii way wada dhasheen ee way is dhaleen, odaygii iyo wiilkiina way is dhaleen, waxay carruurtii ay dhaleen isku dhow yihiin.
Wiili adeerkiis wey, maxaa?
Waa mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Maxamed Cusmaan baan yidhaha.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadh iyo hooyadaa meelay degan yihiin, wiil iyo aabbihiisaa soo martiyeen. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Waa wiil iyo adeerkiisa dee.
Ay wiil iyo adeerkiisay ku noqonayaan.
Horta abtirka waxaa lagu abtirsaa aabbaha, hooyo lagu abtirsado. Saad moo garanaysaa? Wiilka u dhali awow u yahay ninka weyn.
Ee maamadii iyo gabadhiina waa is dhaleen.
Waxay yidhi kaadi, wiilka ay dhashay gabadhanu waxay walaalo waa xagga hooyada. Haa, wakaade.
Maxay isku noqonayaan?
De wiil waxaan kuu sheegay, wiil iyo adeerkiis waa.
Wiil iyo adeerkiisa. Waa mahadsan. Waxaa kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Cabdicasiis Maxmed Cali.
Cabdicasiis, su'aal baan ku weydiinayaa. Maamo iyo gabadheedaa meel deganaayeen. Waxaa u yimaaday wiil iyo aabbihiisa soo martiyey. Wiilkii odaygii wuxuu guursaday gabadhii maamadu dhashay. Haa, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Maamadii iyo gabadhii carruuray dhaleen. Carruurtii maxay isku noqonayaan?
Sug, sug, warkii uu soo celi horta. Wiilka maya, wiilka hooyada mu aroosa mise gabadha oo maamada aroosa?
Aan kugu soo celiyo.
Haye.
Gabadhii hooyadeeda meelay degan yihiin.
Haye.
Waxaa soo martiyey wiil iyo aabbihii.
Wiil aabihii.
Haa, odaygii wuxuu aroosay gabadhii ay maamadu dhashay. Wiilkiina wuxuu aroosay maamadii. Carruurtay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Caruurta waxay isku noqonayeen haddaan oo talada aan jeediyey ilmaha bareert. Ya waa walaal la isku noqonaya kule.
Waxay isku noqon lahaayeen rabaa carruurta.
Isku noqonayeen.
Ila maamadii iyo gabadhiina waa is dhaleen, odaygii wiilkiina waa is dhaleen.
Taas wallaahi laga soo fikir waayo.
Waa mahadsan.
Waa isgelisay waa tan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Magacayga Nuur Axmed, waan ku dhowaa.
Ee su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadh iyo hooyadeeda meelay degan yihiin, waxaa soo martiyey wiil iyo aabbihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtay dhaleen.
Wallahi horta su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, wiilka wuxuu guursaday, aabba wuxuu guursaday gabadha u guursaday, soo ma? Wiilka ma guursan karahe maamada suu ku guursanayo? Waaba aabbihiis sodohdiisii, sodohda aabbihiis waaba eh.
Wuu guursan karaa ee carruurtii waxay dhaleen ee baa isku noqon, waxay isku noqon lahaayeen.
Maama sheeg.
Waa mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Cabdullaahi Cabdikariin aa la yidhaha magacayga.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hooyo iyo gabadheeda meel ay degan yihiin, waxaa soo martiyey wiil iyo aabbihii. Odayga wuxuu guursaday gabadhii, wiilkii wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii maxay isku noqonayaan?
Horta carruurtu laba qaybood weeye. Markii aabba xaggiisa la fiiriyo, wiilka adeer baa loo noqonaya wiilku dhalay. Hooyada xaggeeda markii la fiirsana, abti baa loo noqonaya. Saas weeye, ilma abti, ilma adeer wey.
Waa mahadsan. Waxaa kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Walaal, magacayga Cabdixakiin Salaam baa la yidhaahdaa.
Cabdixakiin oo su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadh iyo hooyadeeda meel ay degan yihiin, waxaa soo martiyey wiil iyo aabbihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii ay maamadu dhashay, wiilkiina inantii buu guursaday. Wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Dee maxaa tiri? Inan odaygiibaa inantii guursaday. Inankiina islaantiibuu ku adkeeyey. Aya dee walaa taa garan maaye.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Maxamed Alla Maxamed Deeqo.
Maxamedow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadh iyo hooyadeeda meel degan, waxaa soo martiyey wiil iyo aabbihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii ay maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Wallahi horta carruurta Ilaahay baaya, ma garat? Marka carruur inay amanin un meeshaas uma leh.
Wixii la isku noqon lahaa hadday lacala dhalaanba maxay isku noqonayaan?
Ma waxa isku noqonaya malaha. Aa waa diiday.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Aweysaa la yidhaha, Aweys Axmed.
Aweysow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadh iyo hooyadeeda meel bay degan yihiin, waxaa soo martiyey wiil iyo aabbihiis. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Carruurtu waxay isku yihiin, meel waxay isaga noqonayaan adeer, meelna abti. Haa, xagga habarta waxay isku noqonayaan abti, xagga odagana adeer ay iska noqonayaan. Haa, adoguna wuxuu noqonaya awow noqonaa, habartuna habaryar noqone. Haa, ayay noqone, ayay noqone. Haa.
Waa mahadsantahay. Kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Yaano Abaay. Barasho wanaagsan.
Waa ku soo dhaweynayaa kadiska CNA. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Gabadh iyo hooyadeeda waxay degan yihiin meel. Waxaa soo martiyey wiil iyo aabihiis. Odaygu wuxuu guursaday gabadhii, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Gabadhii iyo maamadii carruur bay dhaleen, maxay isku noqonayaan?
Horta waxaa wiilka museega aabihiis cunugiisa wuxuu dhalo, asaga wuxuu u yahay aabba camal u yahay, ma fahantay? Museega wuxuu dhalana haddii wiilka wuxuu isku yihiin walaalo, walaalo yihiin, soo maha?
Hooyadiina, hooyadii gabadh iyo maamadii waa isdhaleen iyaga laftigooda, soo maaha?
Haddii walaalo bay noqonaya, soo maha? Museega wuxuu dhalo, museega hadduu ka dhalo maamo kale, adiga cunugii oo aabbaha u dhalo walaalo tihiin, soo maaha?
Ma carruurtaan waxay isku noqon lahaayeen baa rabaa.
Carruurta waxay isku noqon lahaayena, carruurta isku noqonaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
SA.
Magacaaga?
SA Cali Maxamed.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadh iyo hooyadeeda meelay degan yihiin, wiil iyo aabihiisaa soo martiyeen. Odaygu wuxuu guursaday gabadhii, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay maamadii iyo gabadha dhaleen maxay isku noqonayaan?
Wiilkii iyo museega carruurtiisa walaale.
Haye, maamadiina?
Maamada waxaa waaye maamada waxaa waaye markaas iyada waxay noqonaysaa adi wiilkii iyo waxaa isla dhashay carruurta.
Maya, carruurtii ila maamadii iyo gabadhii waa is dhaleen, soo maa?
Gabadhii adee igu soo celin tii hore ay shay weydiisay waa kuu mujibisana.
Maya, dee anu su'aasha guudaa rabaa in la iga
Taas kale waa in laga soo.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Maxamed Gaarane.
Maxamedow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadh iyo hooyadeedaa meelay degan yihiin, waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Maamadii iyo gabadhii carruuray dhaleen, carruurtii maxay isku noqonayaan?
Ilma abti, ilma abti. Su'aashii ugu su'aalaado raalle.
Waxaan ku idhi maamo iyo gabadhaa meel degan, ee wiil iyo aabbihiisa u imaadeen. Wiilkii odaygu wuxuu guursaday gabadhii, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Ilma adeer.
Heesaa ilma adeer?
Maxay ku noqonayaan? Wiilkii wuxuu dhalay museyga awow ayuu noqonaya, soo ma? Museyga wuxuu dhalana muxuu noqonaya? Adeer. Marka wiil iyo adeerkiisa la sheekada.
Aad baa u mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Magacayga Cabdullaahi Cabdiraxmaan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Su'aal baan ku weydiinayaa. Hooyo iyo gabadheeda waxay degan yihiin meel. Waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Igu soo celi laba, maxaa dhahday?
Gabadh iyo hooyadeedaa meel degan, waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadha ay maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay maamadii iyo gabadha dhaleen maxay isku noqonayaan?
Sugda aan fikira, tan fikira u baahan tahay. Wallaahi ilma abti, ilma eedo, ma garanaya, ma ka jawaabi kara ba.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Waan ka dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Xuseen.
Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad ka jawaabtidna abaalmarin baa leedahay. Su'aasha saanay u dhacaysaa. Hooyo iyo gabadhaa waxay degan yihiin meel. Waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Odayga wuxuu guursaday gabadhii, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay maamada iyo gabadha dhaleen maxay isku noqonayaan?
De adeer baa loo yahay, kuwa wiilkaba adeer loo yahay marka.
Si adeer lagu noqonaya?
De adeer waxaa lagu noqonayaa aabbaha ciyaalkiisa waaye, ilmahana waa wiilka ilmihiisa.
Maamadii marka iyo gabadhii carruurtii dhaleen maxay isku noqonayaan? Ila maamadii iyo gabadhiina waa isdhaleen.
Ma xagga maamada, xagga aabbahan ka eegaya aniga. Adeer buu
Waxay isku noqon lahaayeen baan rabaa anigu.
Adeerkaadu ilmahooda noqonayaan.
Waa mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan.
Cabdiqaadir Xasan oo su'aal baan ku weydiinayaa kadiska CNA na waan kugu soo dhaweynayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabar iyo hooyadeeda meel deganaayeen. Waxaa u yimaaday wiil iyo aabihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadha ay maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay maamadu iyo gabadhii dhaleen maxay isku noqonayaan?
Bismil, su'aasha isku soo laabatay, midna waa walaala.
Maamadii cunugay dhashay, gabadhiina cunugay dhashay. Odayga ka dhalay iyo wiilkina waa is dhaleen, maxay isku noqonayaan carruurtii?
Taas odayaashay ku ficneed, laakiin xaggay waa walaala taa u malaynaya ya.
Aad baa waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Magaceeda waxaa la lahaa Cabdisabuur Maxmed Gaarane.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadh iyo hooyadeedaa meel deganaayeen. Waxaa soo martiyo u imaaday wiil iyo aabihiis.
Oday wiilkii wuxuu guursaday maamadii, odaygina wuxuu guursaday gabadhii. Carruurtii ay maamadii gabadha le maxay isku noqonayaan?
Carruurta waxay isku noqonayaan carruurtii maamada, wiilka carruurtoo dhalay waxay u noqon maamada eedo ayay u noqonaysaa.
Carruurtii waxay isku noqon lahaayeen.
Su-aasha ku celan.
Waxaan ku idhi gabadh iyo hooyadeeda meel deganaayeen, waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Gabadh iyo maamadii carruuray dhaleen, carruurtii maxay isku noqonayaan?
Carruurtii waxay isku noqonayaan walaalay noqonayaan. Wayna bannaanta sharci ahaan marka la fiiriyo inuu guursado.
Kaasay walaalo ku noqonayaan?
Waxay ku noqonayaan carruurtii waxay maamada waxay u noqonaysaa ayay u noqonaysaa. Aabbihin wuxuu noqonayaa awoo. Wayna bannaanta sharci ahaan inuu guursado carruurta gabadhan wiilka inuu guursado.
May shareecadayna bannaan tahay, taas laiskuma diidanay. Su-aashaas jawaabteeda rabaan.
Su-aasha waxaa weye waxay isku noqonayaan carruurta, waxaa weye carruurtii ayay u noqonaysaa maamada, museegana awoo u noqonaya carruurta, waa sax.
Aad baa umahadsan.
Waa mahadsantahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Siyaa Shukri leh.
Magacaaga?
Siyaa Shukri.
Siyaado, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay gabadh iyo hooyadeeda waxay deganaayeen meel, waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Odaygii wuxuu guursaday gabadha ay maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Maamadii iyo gabadha ilmay dhaleen, ilmihii maxay isku noqonayaan?
Way ugu adagtahay su-aashaas, way ugu adag tahay
Isku day.
Igu soo celida.
Waxaan ku idhi maamo iyo gabadha iyo hooyadeeda waxay deganaayeen meel, waxaa soo martiyey wiil iyo aabihiis. Ma odaygii wuxuu guursaday gabadhii, ma wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Ilmahay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Way ugu adag tahay.
Aad baa umahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdulaahi Cusmaan Cali.
Cabdilaahi, waan kusoo dhaweynayaa kadiska CNA. Su-aal baan rabaa inaan
Okay, waan kaga jawaabaya, isoo weydii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay gabadh iyo hooyadeeda waxay deganaayeen meel, waxaa soo martiyey wiil iyo aabihii. Wiilka iyo aabihii marka u imaadeen, odaygii wuxuu guursaday gabadhii hooyadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay maamadii iyo gabadhii dhaleen maxay isku noqonayaan?
Caruurta ee maamada iyo gabadha dhaleen, wallaahi waxay isku dhaqanayaan dee waa walaalo.
Odaygii dhalay odaygii cunuga dhalay iyo wiilkii dhalay waa labadii waa is dhaleen, gabadhi iyo maamadiina waa is dhaleen.
Horta waa su-aal adagta, kama jawaabi karo.
Aad waa mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Magacayga Jaala la dhahaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadh iyo hooyadeeda meelay degan yihiin. Wiil iyo aabihiisaa u imaadeen oo soo martiyeen. Odaygii wuxuu guursaday gabadhii, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Carruurtii ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Carruurta walaalo.
Say walaalo ku noqonayaan?
Ileen musee wuxuu dhalay gabadha waxay u noqonaysaa maaha walaal u noqonaysaa maaha.
Walaalo say ku noqonayaan? Maamadii ile gabadhii waa is dhaleen, wiilkii iyo odaygiina waa is dhaleen.
Waa facsi markaas. Ha so waadaas.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaa uga soo laaban oo xubintii kadiska ahayd iyo weliba su-aashii la isweydiinayay. Sidoo kale sidaan hore idinku sheegay barnaamijka waxaa marti caawa igu ahaa oo halkan ila fadhiya waa Hanad Duraan Muuse oo loo yaqaano Ciso. Hanado, dabcan kadiska waa daawanaysay. Su-aal aada u adag oo inta badan dadka ku adkaatay inay ka jawaabaan ayay ahayd. Bal su-aasha adiga haddaad isku daydin, iyadoo sidan u dhacaysay, gabadh iyo hooyadeeda meel ay deganaayeen, waxaa u imaaday wiil iyo aabihiis ayaa soo martiyey. Odaygii baa wuxuu guursaday gabadhii maamadu dhashay, wiilkiina wuxuu guursaday maamadii. Caruurtii markaa wiilkii iyo maamadii, wiilkii gabadhii ay dhaleen, maamadii iyo wiilkiina dhaleen, maxay isku noqonayaan?
Ansale, waad mahadsan tahay. Inkastoo aan dareemayo koley dabcan inaad idinku xagga culummada iyo xag kaleba soo fiiriseen, maadaama idinku su-aasha aad noo keenteen.
Aada weyn. Si fiican.
Haddana anigu su-aashaas markii la i weydiiyey isla markiiba waa ka gabaday, waxaan iri amaysanba isgeeyinba.
May
Laakiin haddaanba sidaas aan ay tahay uga jawaabo, waxaan u kala fiirinaynaa horta asalka ah wiilku markii uu wiilka aabihiis markuu islaan guursado, wiilka maxay u noqonaysaa baan fiirinaynaa.
Gabadha.
Ilmaha ay dhashose maxay asaga u yihiin baan fiirinaynaa, ku hormaraynaa. Kow, horta ilmaha ay maamadaas dhasho, horta maamadaas waxay u tahay aayo amba eedo sidaa u taqaano. Ilmaha ay dhashana waa walaalihiis oo aabihiis baa dhalay. Okay, ilmaha uu wiilku dhalo marka odaygu muxuu noqonayaa haddana fiirinaynaa. Ilmaha uu wiilku dhalo odaygu wuxuu noqonayaa awoowe.
Buu u noqonayaa because wiilkiisaa dhalay. Haddaba maadaama ilmihii anigu dhalay aabahay uu awoowo u yahay, kuwa aniga aan dhalay iyo kuwa aabahay dhalay markaas maxay isku noqonayaan waay baan fiirinaynaa. Kuwa aniga aan dhalay iyo kuwa aabahay dhalay mar waa walaalo horta. Su-aasha jawaabteeda.
Waa walaalo.
Ha, kuwa anigu dhalay iyo kuwa aabahay dhaleen jawaabta aan siin lahaa waa
Gabadhii iyo maamada carruurta ay dhashayna waa walaalo.
Gabadhii iyo maamada carruurta ay dhashayna Saas unbay noqoni sida aabahay ay noqotay.
waa walaalo.
Marna si kale loo fiirin karaayo ay dadku u fakeri karaan inay u noqoto maadaama carruurta aabahay awowo u yahay, aniguna kuwa ay walaalaha yihiin aabahay dhalay. Haddaba kuwa awowo u ahaa anigana walaala waa un walaalo sida u jira.
Waa walaalo, waa hagaag. Laakiin su-aasha qof walba dadka aad bay yani xaafadda isli wadarkiisa qof walba uu isku day inuu ka jawaabo, laakiin jawaabta ilaa hadda wax haleelay ma arkin. Jawaabtuna waxay ahayd maamada iyo gabadha way isdhaleen, caruurtii iyagu dhaleen iyo wiilkii iyo aabihiis dhalay caruurtii ay dhaleen maxay isku noqonayaan? Okay, jawaabta waxay ahayd marka meesha waxaa kasoo baxaya family Soomaaliyeed waxay isku yihiin oo dhan. Dumaashidii baa kasoo baxaysa, seedigii baa kasoo baxaya, sodohdii baa kasoo baxaysa, eedadii baa kasoo baxaysa, adeerkii baa kasoo baxaya, walaalihii baa kasoo baxaya. Wax ka maqan Ma lahan.
ma jirto.
Maamadii caruurtii ay dhashay, gabadhii waa walaalo. Wiilki muxuu yahay? Wiilkii gabadhooda qabay maxay noqonayaan? Waa dumaashigood, soo ma? Odaygii maamada caruurtay dhashay, wiilkii maxaa dhalay? Wiilkii, soo maahan? Odaygu muxuu noqonaya? Awow buu noqonayaa. Wiilkiina maxay noqonayaan? Gabadhii maxay unoqonayaan wiilku qabay?
Gabadha ay wiilka uu qabay, maadaama odaygu awow u yahay.
Ha, waxa dumaashi bay noqonayaan.
Dumaashi.
Iyo seedi iyo sodoho iyo Adigo wax kastoo faamiliga Soomaalidu ka kooban yihiin intiiba halkaasay kasoo baxaysaa.
Waa wax walba dheh.
Marka dadka inta badan waxay ku leeyihin waa isku adeer, maya waa isku abtay leeyihiin. Marka jawaabta saxda waxay ahayd faamiliga Soomaaliyeed intuu ka kooban yahay Halkaas ay kasoo way ka kooban yihiin, hadday adeerkii noqoto iyo hadday dumaashigii noqoto iyo hadday sodoqiino iyo seedii, kulli halkaas ayay kasoo baxayaan.
Way ka kooban.
Dabcan dadkii inta badan ee isliya isku dhibayoo dee qof walba uu dhinaca ka fiiriyeyna, jawaabta saxda ah sidaas ayay noqonaysaa. Waxaan usoo laabanayaa Hanad iyo dhankiisa oo caawa suugaan aada u kala duwan oo haya. Hanado, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Suugaanta goormeed bilowday inaad wax curin kartid aada ogaato horta?
Walaal qaali, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas hadda ka horna waad weydiisay. Anigu waxaan ogaaday inaan wax curin karo marar badan baan arkay. Waxaan wax curinta bilaabay anoo yar baan jeclaan jiray oo aniga miyi baan tegey waqtigii ka mid ah nolosheeda. Qayb ka mida miyigaan kusoo qaatay.
Si fiican.
Miyiga marka waxaa jirto gabadha markaad shukaansanayso in habeenka intaad maalintii ballansato inaad habeenka xilliga dadku hurdaan aad aado dee guureyso.
aad aad
Waa xiliyada adigu abbaara 7 saac amba 1da sida afka Soomaaliga loo yaqaano.
Si fiican.
Waqtigaas baa marka waxaa dhacda gabadhii aad maanta ballansatay inay afar amba shan kaaga hormarto.
Oo ayagina soo guureeyeen.
Oo ayaguna soo guureeyeen. Oo qaar ay gabadh ballamisay, laga yaaba inay ballamisay, qaarna aysanba ballamino, kor intay ka arkeen guriga ballansadeen.
Oo iska soo aadeen.
Haa, iska soo aadeen. Haddaba waxaa meesha marxaladaas waxaa dhacaysa wax ah tartan.
Tartan oo
Oo la isku reebayo dhanka suugaanta ah. Gabadhiina waa hal qof, hal qofna uma qaybsano 10 qof.
Meeshiina 10 qof oo mid walba dhinaciisa kasoo guureeyana way joogaan.
Baa jooga oo nin walba meel fog ka yimid, qaar laga yaabo dee meel gaari xataa anigu aan u raaci lahayn inay ka imaadeen. Marka habeen habeenada ka mid ah marka waa markii iigu horreysay gabar aan waxay ahayd aan shukaansado, miyiga ka shukaansado bay ahayd. Magaaladan ka tegay, miyigaa tegay. Marka habeenadaas waqtiyadaas waqti ka mid ah baa waxaa jirtay in aan markaas nala ku reereebay aniga iyo yar kaloo saaxiibkii ah, laba heesoo jacayl ahoo Cumar Dhuule iyo ay kala lahayn Maxamed Suleyman Tubeec baa inta qaadnay bay naga dhamaatay. Marka mar damba si xariiftan gabadhii ula hadalno, nidhi adeeray dee wax noo macbile maadaama dhal magaalo aan nahay, waan meeshii waan ku reebay. Marka halkaasaan ka bilaabay iyo sidoo kale aroosyada inaan ka qaado. Marka ma soo koobi.
Heestii adigu heesta meesha ka qaaday, maadaama aad gabadh u tartamaysay, heesta bay ahayd?
Waxay ahayd hees uu qaado Cumar Dhuule.
Hees erayadeeda iyo mirihii wax ma ka xasuusataa?
Haa. Wax waa ka xasuustaa.
Haye, bal haddaad heestii dhammeedaad intaasoo nin dee gabadhii aad ku tartamayseen haddaad bal.
Waxay ahayd ilkaha u eg daruurtiyo. Waxay ahayd ilkaha u eg daruurtiyo ciridkaagan duhulka Mawluhu ku daahiyo, dibna dhuxusha moodiyo, marmar dib uga faydiyo, sanqaroorka soo degay indha deeraaley. Saas ay halkaas ku socota.
Waaga.
Kuma dheeraan karno dee
Weli ma isku dayda inaad haystid? Dabcan cod aad u macaan baad leedahay.
Waan damcay inaan sameeyo haddana, laakiin aniga heesii sameeyo.
Laakiin inaad Hees qaadid adigu maadan isku dayin?
Anigu iskuma dayin, heesii anaa sameeyo. Marka xoogaa hadday plankayga noqotana dabcan maskaxdu way isla fogtahay.
Inaad ku dartid laakiin Hadda heeso waad samaysaa ayaga laftigooda.
Heese aad u fara badan.
Waa hagaag. Haye, gabadhii marka sheekadii haddaad noo sii wadiin, heesaas adigu meesha ka qaaday?
Anigu heestaasaan meesha ka qaaday.
Haye.
Saaxiibkeena hees kaluu qaaday. Muxuu Suleyman Tubeec leeyahay asagana. Marka meeshii bay nooga dhammaatay. Marka gabadhii oo aan maalintii anigu si fiican ula hadlay baan iri inta dhigta uu sheegay, "Meeshaan waa laiga badan yahay. Raggaana dee wax la xiraalayaal waxa waaweyn baa la isdhaafsanaya, wax ii jabi," baan iri moogta. Markii bay tiri, ayagu inta u sheegtay tiri, "War cunugan yar baan xaafadii u dirayaaye, nimanyo bal xagga kusoo sheekaysta." Marka sidii baan jaanis ku hela. Meesha waa laygu reebi lahaa. Markaas waxaan bilaabay marka markaas ayadoo ka horreysay, inkastoo aroosyadan aan ka qaadi jiray heesaha, cod la muusig la-aan baa lagu qaadaya heesaha arooska.
Si fiican.
Codkaagaad jitaabinaysaa. Marka organic bay ahayn heesahaas.
Aada weyn.
Marka Adoo halkaasay ka timid wax la abuurnimadu marka.
Muusigan iyo waxa laisla daba cararaya. Marka waqtigaasay kugu dhalatay inaad wax curin kartid aad aragtay?
Waqtigaas ay igu dhalatay, mana dhoweyn, ma qiyaasi karo waqtigay ahayd. Adigu 2006dii ama 7dii meelahaasay ahayd. Laakiin waqti aan wax qoro waxaa iigu horreysay oon dee gabayadeeda caadi u qoro. Oo caadi intaan u qoro aan wax sameeyo oon macnaha aan gabay aad u dheer sameeyo amba maanso. Waxay ahayd sanadaadkan adigu dhow 2015kii, 16kii meelahaas.
Adiga sanadan dhow aad samaysay. Dabcan waxaad dhahday miyigiiba markaan tegey shukaansi baan ku bilaabayo, dabcan adiga tartanka ku geliyaba. Hadday noqoto shukaansiga baadiyaha kan magaalada maxay ku kala duwan yihiin?
Waa sheeko dheer haddii aan galno, waxaa umalaynaya inay afar saacadood.
May hal iyo labo dabcan xoogaa inaad dadka yani maadaama adigu aad kusoo bilowdayo hal mar aad kusoo fiirisay.
Si fiican. Anigu kan miyigaan jeclaa.
Haye, maxaad ku jeceshahay?
Laba gabdhood marka la fiiriyo, kan magaalada xoogaa yaro qurux badano. Dee gabar yaroo is soo dhisdhistayoo dee nacnac goolada ay dhahaan u eg baad la fadhiisanaysaa.
Oo make up iyo wax soo
Oo make up dee oo diyaarsan baad la fadhiisanaysaa. Dee habeenkii markaad fiirisaba laga yaabo inaad gurigii dhahdo, "War gabadha ma caawa ka imid baa?" Laakiin miyigu wuxuu ku fiican yahay, waxaa taala qaabkii sharafta ay ku dheehnayd gabadha loo shukaansan jiray baa u shukaansanaysa gabadha. Waxaa laga yaabaaba markay kula hadlaysa inay kaasii jeesato oo guriga oo kale inaysan kuu tilmaaminba.
Aa dhici karto.
Gabdhihii iigu horreeyey aan shunkaansaday aan xasuustayo, gurigii gabadha markaan galabtii isbaranay, "Gurigaaga ii sheeg," baa iri. Anigu magaalo aan aqaanayo markaas oo dee isla markiiba daf moogta telefoonka la kala qaato.
Haa, dee Telefoonkii qoriyo guriga iyo xaguu ku yaala.
Ha, marka waxay tiri, "Niyahow, gurigaygu meelahan ma aha." Waxay tiri dalcad, adigu dalcad waxaa la yidhahda dhulka kor u taagan. Meel bay inta ii tilmaamtay tiri, "Meesha ka shishaysa xagga meelka aduu xagga kasii xigaa." Haddii waxaasaan garanaya.
Waad garan weydo.
Marka walaale waxaas ma fahmo.
Maba fahmayo. Haye, bal suugaantaadii yani suugaantaadii ugu horreysay aad meel intaas la soo taagtay, yani ama kugu horreysay aad abuurtay, ma xasuusataa?
Suugaantaas wuxuu ahaa gabay, wuxuu ahaa dheer oo waxba kama xasuusto, laakiin gabay wadani ah buu ahaa.
Waagay. Si fiican.
Marka laakiin markaas markaan saas u bilaabayba, suugaamo kale aan ku xijiyaan xasuustaayo, maamo oo caruurteedii laga xoogaa laga dafiray, odayga inta furay oo ku dilay, wax saas ah aan ka sameeyey. Kuwii layga tooban tolmoon hooyadood ahay, tiirkayga dhabarkii dhiiggayga laga tolay, maal aan ku taamiyo tacabku waan ka haystow. Maanse saasay ahayd.
Si fiican.
Baa ka dambeysay maansooyin kale aan ku xigxigay marka.
Maasooyinkaad caawa noo haysid, bal ta ugu horeysa haddaad noo soo qabatid.
Maansooyinka caawa inay hayo waa heeso horta, qaab heesad bay u samaysan yihiin.
Si fiican.
Se waa maansooyin. Maansada ugu horeysa waxaan u sameeyey saaxiibkay Shaafici Karuute oo Belgium jooga, oo aan saaxiiba nahay, halkaana ku ahayn, xaggana aan ku nahay.
Hadeerna aa saaxiiba tihiin.
aan Tihi aan nahay baa dee ansale waa taqaanaya gabadha gabdhaha marka xoogaa ina jeclaano moogtahay, waa xoogaa waa noo yara gambisaan moogtahay.
Haye, markaas is adkeynaya.
Markaas iska adkeyn bilaabaysaan. Marka saaxiibkay Shaafici Gabar uu jeclaa baa xoogaa wuxuu ka dareemay inay ka yara xaglinayso oo yara dee mid kale ay ku dhegsatay. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale ay rabtaa bay ahayd heestii.
Haye. Bay ahayd.
Ha, marka saaxiibkii wuxuu yidhi, niyow saas ay haysata, qisadiiba aduu iiga dhacay. Qisadii baa marka isla markiiba anoo la fadhiya ninkii baan uga sameeyey bahashaan.
Haye.
Wuxuu yidhi, anoo xubiyay ku raba, naftaada xalkeed ahoo xamaasad jacayl la xiiqsan ayaad xayn kala wadaa, anoo adiga kuu baahan dee.
Baad xayn kale, qoom kale.
Qof kalaa dee saa u daadihinaysaa buu leeyahay, moogta.
Haye.
Marka saaxiib fiici saaxiibtiis waxaan leenahay ninka sida Sida u dhaan.
Sida u dhaan. Wiilka sida u dhaan xaynta ka hadho.
oo dhaqaale Wiilka saaxiibkii waaye, ogowna. Wuxuu yidhi, wuu sii wata hadalkiisii. Markaan wuxuu leeyahay qaybtan dambe wuxuu rabaa raganimadiisa inuu isku celiyo, mogta. Inaan isxanaajiyo xilkan guudkayga suran, waa raganimadii iyo dee adkaysiga layga rabay. Xilkan guudkayga suran ka xayraamiyo inaan isxuurteeyana ma rabo, dee inaan xanaaqo ma rabo Haa.
Inaan xanaaqo ma rabo.
Inaan isxanaajiyo xilkan guudkayga suran ka xayraamiyo inaan isxuurteeyana ma rabo. Jacaylka xurmee xanaani ayadoo la hadlaya marka waa weli wuu ammaanaya gabadha, wuuna baryayaayo, macnaha wuxuu leeyahay walaalay macaanay dee gabar maadaama tahay.
Weli gabadhii. Bal sida ii dhaan.
Ha.
Haye.
Dee dumarkuna waa iska xoogaa, moogta, in la sasabtay ku fiican tahay, moogta.
Aada weyn.
Ha, wuxuu leeyahay jacaylka xurmee xanaani, xaqiisana sii xigaali, xajiinta ka dhowr jirkayga, marnaba kuma xoorayee macaan xurmee xabiibi buu leeyahay. Marnaba kuma xoreeye macaan xurmee xabiibi. Markaad hurdo xaarato, ayadu markay dee baashaalayso, markaad hurdo xaarato, xareed xarfanaysa iyo qaraha xafta aad ku hayso, xiskaygu ma jooga ani.
Oo anigu waxba ma cuno, adna waxaad cunaysaa.
Waxa adiguna waa iska dhergeysaa oo dee waa iska jiiftaa, qaraha baad cabaysaa oo qaraha saa inta u dilaacsatid baa raqda ku haysaa.
Si fiican.
Aniguna xiskayga maba joogo oo kugu falaashan. Wuxuu yidhi, anoo suxullada xirtoo jacayl xiisaba u hayn, anoo suxullada xirtoo jacayl xiisaba u hayn, wax jacaylaba anoo niyadiisa ku jirin oo aanan jacaylba rabinba, adaa i xaraystayoo xiskaygii adaa xanimay buu leeyahay gabadhii.
Jacayl baa xiisa u
Adaa i xariistayoo xiskayga adaa xanimay.
Adaa i xariistay, xiskayga adaa xanimay, haye.
Haa. Anoo suxullada xirtoo jacayl xiisaba u hayn, adaa i xariistayoo xiskayga adaa xanimay. Marka saaxiibkay Shaafici, saaxiibtiis waxaan leeyahay horta marka hore bishaaro in hees lagu sameeyey adiga ah oo lagugu sheegay qaladkaaga, maadaama intuu qaylin lahaayoo dee daabkiisa soo qaadan lahaa.
Haa, uu weliba sida naxariis ku jirto oo ay xushmad ku jirto lagu sheegayo.
Keeni lahaa. Oo walaalnimo ku jirto. Marka waxaan leenahay caadi iska dhig.
Koox xaynta ka hadh baan leenahay oo wiilka dee u jaxanjax xooga xataa.
Sida u dhig. Sida u dhaqaaq.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa jirto ayaga laftigeeda ma jirtaa sugaantaada qisooyin dhaba oo ama adiga kugu dhacay inaad ka samaysa?
Walaalay, horta abwaan oo dhan anzalay waa qiso. Abwaan oo dhan qiso wax ku sameeya.
Si fiican.
Qisooyin badan baa jiro aan wax ka sameeyo. Qisooyinka aan wax ka sameeyo waxaa ka mid ah hadda maase la yidhahdaa Najmo. Najmo waxaa la yidhahdaa gabar hadda kor aan isjeclayn oo jacayl aniga igu dhacay ah. Marka hore wuuna wada qaaday jacaylka oo dee daabka wuunagu wada dhufta. Markii dambe laakiin anaa u yara batay. Anuu saa'id iila dhac daabka. Ayadoo yar buu show taabtay baa is iri.
Aduu kusoo ritay. Haye.
Najmaa la yidhaahdaa gabadha. Marka hore waan isjeclayn. Markii dambe laakiin adigu si kale aan isku barano, gabadha walaashay noqotay. Si kale aan sharaf iyo walaalnimo dee Soomaalidu waa taa su-aasha hadda ay weydiinayso. Soomaalidu dee wax kasta isku taha, moogta. Waa ilmo abti, ilmo eedo, ilmo adeer, moogta.
Wax kasta isku Aada weyn, maba kala.
Ha, markii dambe gabadhi adigu saasay igu noqotay. Gabadhii marka way dhooftay, qurbahe aada. Sharaftaan ku aqaanay marka gabadhii waxay la joogtaa qurbaheedii.
Maasha Allah.
Ayaan marka hore ku doortay iyo xijaabkii iyo dhowrsanaantii.
Si fiican.
Baan qurbaha baan nambarkeeda hayaa mar walba, statuskeeda iyo dee Snapchatkeeda, wax walba Marka ha.
yacni baad haysaayo. Xushmadii iyo dee xijaabkii way ku dhegantahay, waa hagaag.
iyo xijaabkii way ku dhegantahay. Marka maansadaanan ka sameeyey baa u sameeyey ayada.
Maadaama gabadhin waqti hore suukiin
Waqti hore suu keenay, waqti hore dabcan waa isla hadalnaa hadda, laakiin jacaylka nagii unbaa waqti hore ahaa.
Yani jacaylkii Aada weyn,
Ha, laakiin hadda waa walaash. Waxaan idhi, Najmaay heedhe Najmaay, Najmaay nuurkii dalkaay, xijaabkaad heedhe Najmaay, Najmaay ku nagaatayo, Najmaay nacab maad noqono, nidaamkii maad nasaqin, nidaamkii dee iyo dhaqanka Soomaalida kamaada tegin.
Kamaadan tegin, si fiican.
Oo maada nasaqin. Najmaay heedhe Najmaay, xariirta niqaabka iyo jilbaabkan kugu jeclo, inaad nasab tahay Najmaay, inaad naag adag tahoo naflana nasab kaa bedelin nabe, taas waan aqiin.
Waan ogaa baan leeyahay inaad naag adag ahayd dee.
Awal baan kugu aqaanay sharafta iyo inaadan xijaabka iyo wax kasta aadan
Aada tuurin oo dee cidna Soomaalida waxay dhahdaa dariska caddaan iyo madow waxaan ahayn uu ku geliya.
Aada weyn.
Dabcan waa dareensana dee qurbe inay tagtay, weliba Maraykanka.
Si fiican. Oo dadka qaar markay qurbihii tagaan ay isbedelaan.
Haddana Waxaaba dhacdaba dee qof aan dad badan oo aan aqaanay oo halkaa markay joogeen dee haddaad salaanta xataa asalaamu calaykum haddaad dhahdo, wacalaykum salaam dhihi jiray.
dad asturan
Hadda laakiin siday u bilaabayeen moogta xijaabka, halkaana xijaab fudud baa la qaadanaya, xamilka weyn waa la iska dhigaya, mid fudud baa la qaadanaya, maalin dambe mid inta ka qarsoon oo xoogaa ka muuqda lagu bedelaya, maalin dambe intaa la saaraya moogta.
Bes wa Kadibna waa laga dhex baxa.
Ha. Ha. Marka Najma laakiin sidii aan ku ogaa weli way tahaa.
Bay uun bay
Saas la ajirgaa heestaan u sameeyey. Okay, weli way sii socotaa, waxay tiri: Najmaay heedhe Najmaay, naruuro ku dhowr jirkaaga. Markaan iyadaan la hadlaya oon leeyahay sii adkee walaalay, koley waad fiican tahay, hore usii soco. Najmaay heedhe Najmaay, naruuro ku dhowr jirkaaga, sidaad naf jacayl u tahay, naf jacayl u tahay, sidaa naftaada u jeceshahay.
Naftaada u jeceshahay.
Ha, sidaad naf jacayl u tahay u diidaa nabaradana, u noolee niyadaada oo xijaab ku nabnow Najmaay, Najma Axmed baa la yidhahdaa.
Weligaa Xijaabka ha dhigin.
Xijaabka ku nabnow baan leeyahay, dee ku dheganow.
Maasha Allah.
Ha, marka aad baa umahadsan tahay
Inay ku dhegsanaato weligii saas ugu dhegnaataan
Waana salaamayaa Najma, halkaana ka salaami doona insha
Waa hagaag. Fanka maadaama fanka uu kala duwan yahay oo caawa halka suugaanta aad ku haysid, suugaanta ma qofka ugu horeeya faamiligiina suugaanta oo abwaan mise hidamaad u leedihiin?
Soomaalida dhan baa suugaanta hiddo u leh. Soomaalidoo dhan baa hiddo u leh. Maalin dhaweet waxaan arkay, laakiin suugaanta kala duwano, qaarna waxay kugu dhacdaa qiso ahaan, qaarna wax aad jeclaatay ood ka heshay baa ka samaysaa, qaarna waxaad ka naxdaa ka samaysaa. Waa labadaas un.
Si fiican.
Sida nolosha ay ugu dhexayso binicma iyo biniqma, in macnaha baraare aad ku jirto amba inaad xanuunsan tahay oo dhib aad ku jirto, bay suugaantan waxay ugu dhexaysaa qofku inuu dareen xanuunsan, dareen dhib ah uu ka murugoodo.
uu Uu ka murugoodo, uu ku bilaabo.
Ama dareen farxad leh uu ku sameeyo.
Si fiican.
Marka anigu hidihii dhaqanka, hididii dhaqanka hidaha ay Soomaalidu u leedahay suugaanta baan u leeyahay. Laakiin faamilka hoose dad way jiran ka gagabya oo waxsan sameeya.
Si fiican.
Laakiin anigu
Laakiin qof intuu media soo fadhiisto uu suugaanka akhriyay oo maanta dee la garanayo aduun baa jirta.
Aniga unbaa faamilkayga caadiga ah oo dee faamil anigu sida aan u aqaano amba qoys, Ingiriishkii baana dhaqay, qoys baa la yidhahdaa mogta.
Qoyskii.
Ha.
Waaga.
Qoyska sida caadiga ahayd, qoyskayga kolley wax hoos ka gabya oo hadda media fariisto anigu aqaano oo aan ku dhiirado ma jirto.
Ma jirto. Si fiican.
Ha.
Waa hagaag. Waxaa jirto maaso kaloo la dhaho Ixtiraam.
Sax.
Bal maasadaas noo soo qabo.
Maasada Ixtiraam la yidhaahdo, waxaan arkay, waxaa igu dhaliyey dadkiyo waxaan arkay dameero dhaan raacda wax Soomaalida u dhahdo ah baan arkay.
Oo qofkii wax maanta arka wuuba iska raacaya.
Iska raacayo. Oo dee waxaa laga yaabaa in la dhaho Anzal waa naag aan sharfanayn oo waa noocaan oo waa baado, waa in wax la ii sheeg sheego moogtahay.
Si fiican, oo qofkiina iska qaato.
Oo aniga hadda marka haa, aniga laga yaababa inaan sidii u qaato haddaan dameero dhaan raacday noqdo.
Si fiican.
Marka sidoo kale waxaad arkaysaa nin aad ku taqaanay indhihiisa caafimaad qaba, maalin dambe il dansanta aragtid, maxaa kugu dhacay markaad dhahda ama dadka wareystana la dhaho asagaa gacantiisa ku doontay, nin buu inta caayay buu baa in laga tuura.
Baa in laga tuuro.
Ha.
Waxaan laga yaabaa wax kaleba inay kaga dhaceen oo laga warhaynin oo qof kale intuu ku dhacay uu qaatay.
Oo wax Ha, uu qaatay. Amba waxaaba laga yaabaa inay sheekadu run tahayo oo asagu uu maxaan dhatalo uusan xurmaddii inta ka tagtay uu qofkan aflagaada la galay.
Aada weyn.
Qofka biniaadanka markaad la hadlayso, waxaa laga yaabaa xataa dadku badanaa dadku waxay ula hadlaan dantooda ka fiiriyaan hadalka, laakiin dantaada xataa hadday isku jiro oo qofka dantiis ku jirto, ixtiraamku waa wax muhiim ah.
Aad u weyn. Si fiican.
Maansada marka waa Ixtiraam baa leeyahay maansada magaceeda.
Ixtiraam. Si fiican.
Intaan maansada u gelinse, saddexda cashar ay xambaarsan tahay waxay tahay kow midda hadda kuu sheegayo ah
Oo yacni qofkii inuu wax aan qofkii kale uu indhihiisa ku arkin ama uuna arkin uu iska qaadanayo.
Aadan iska heli raacin. Qofka horta hadalkiisa asaga marka hore u tag, baro wuxuu yahay.
Wixii aad ka aragtid aad ka qaadatid.
Iyo tan labaad oo ah qof ha ku xukumin ereyga uu afka ka dhaho adoon ujeedkiisa fahmin. Qof waxaa laga yaabaa inaad adiga Ansel, waxaa laga yaabaa inaad hadal dhahdo, hadalka gubo marka hore.
Aada weyn.
Laakiin hadal kale intaa igu darto aanba weligaaba kuu jeclaado laga yaaba oo hadalkaas ii dhaqay.
Aada weyn.
Marka qofka ujeedkiisa fahan ee ereygiisa, ereyga iyo ujeedku waa kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin, aada weyn.
Okay. Marka maasada haddaan gudaha u galo, waxay tidhi: akhlaaq u horseed naftaada, ilaasho afkaaga dhowro. Ammaan u horseed naftaada, ilaasho adinkaaga dhowro. Ammaan u horseed naftaada, ilaasho ereygaaga dhowro.
Iftiin u horseed naftaada, agjoogga akhlaaqda dhowro. Ha eedin, ha eersan ruuxna, ha eegin, ha aadin beenta, ha oodin, ha awdin erey rumaysan, ha eryin, ha iilin ubad dhallaanka, waayeelka ha odhan erey dhibkiisa, ha eexan, ha iishan ruuxna. Dhammaan dadka idil walaalo ka dhigo ehel iyo sokeeye. Dadka waxaa la rabaa inay ehel iyo sokeeye ku noqdaan oo soo dhaweysato.
Dadkiiba inaad soo aad weyn.
Marnaba ruux ereyadiisa, waa kana ujeedka, marnaba ruux ereyadiisa adoon ka ujeeda qaadan afkiisa ha saarin eedda.
Oo ha iska qaadanin.
Haa, afka saara eedda. Ogow dadka badi indheeya, waatanaa tii ahayd qof kale inaad iska xumaan un ka sheegto, dadka xumahooda ku mashquuli.
Aad weyn.
Ha, ogow dadka badi indheeya, wax kale ruux kale ku eega, ku eeda, ku erey xumeeya, marnaba yay kugu abqaalin, ku oran hebel baa sidaas ah. Dhammaan dadka idil walaalo ka dhigo ehliyo sokeeye. Marka Soomaalida dhan waxaan leeyahay, bulshadu waxay ka bilaabataa qof.
Aada weyn.
Qofka hadduu hagaagsanaado, bulshadu waa hagaagsanaanaysaa. Qof walbe marka maasaduu fahmi doonaa.
Marka Qof walba yani qofkii haddaadan waxa aad adigu ku arkin amada makhraati uga hayn, Ha u qaadanin.
Dabcan. Ha u qaadan.
Waa hagaag.
Baro adigu.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Dee caawa halkan Hanad iyo sugaantiisa haddaan dhahno waan kusoo koobaynaa, kuma soo koobayno. Hase ahaatee, ma jirtaa maaso aad ka samaysay bulshada dhexdeeda?
Way jirtaa.
Dabcan bulshada markaad ku dhex jirtid, waxyaalo adig inaad abwaan tahay, waxyaalo aada u kala duwan baad ku dhex arkaysaa. Haye.
Maaso waxaa jirto aada u dheer oo buug ku jirtay, buuggii aan hadda soo daabici rabo insha Allah toddobaadyadaan dhexdooda.
Buug baa soo wadaa?
Ha.
Haye.
Buugaag badan baa soo socda insha Allah, anoo imaan doona. Maansadaas meelo badan baan ka akhriyey, TV badan iyo meelo badan. Waxaa la yidhaahdaa Hanooleys baa la yidhahdaa. Maansadaasaan bulshada ugu talagalay oo macnaha aan dhiirigelin baa la yidhahdaa.
Si fiican.
Maansada waxay leedahay: u neefso sidii naflihii, u nuurso sidii nalkii, u naaxso sidii naqii, ha noqon nacab nolosha dila. Naf baad noloshaada iyo u tahay noolaha kaleba. Cadceedda nasiixada, lixaadka naruurada, awlaadda nasiinada, hantida noocyada xardhani, rabbaa noo wada nasaxay, nasiiyoo nooga dhigay nusqaan aan lagu nagaan. Nisbee u nisbee sidii nisbee noloshaada dhami inay tahay naxsh korkiis. Shukriga waa lagu nastaa, dulqaad baan lagu nabdaa, waxsiin baa lagu nuglaa, nagaashana lagu helaa. Xurmadu waa nolosha guud.
Xurmadu waa nolosha guud.
waa Waa maaso aada u dheer.
Waa hagaag. Waa maaso aada u dheer oo dabcan halkan lagu soo koobi karin. Hanado, dabcan maasooyinkaagu aad bay kala duwan yihiin, jacaylkii bay ka hadlayaan, bulshadii bay ka hadlayaan. Sanadadii u dambeysay ama waqtiyadii dee Soomaaliya burburkeeda laga yimaadaba, dhaqamada aad bay usii badamayaan. Soomaalidu waxay qaadanayaan ama dhaqamadii reer galbeedka oo kale inay dad badan oo qaadanayaad arkaysaa, dee aad bay uga duwanaatay de waqti hore dhaqanadii ay Soomaalidu ku dhaqmi jireen. Ma jirtaa maaso aad dhaqamadaas aad ku fiirinaysidoo maadaama dhaqamada reer galbeedka aad unoo sameynayaan?
Way jirtay maase ah, laakiin halkan aanan ku haynin oo qeybta kaydkayga iigu jirta baa jirtoo la yidhaahdo Hashiyo Qurbacaan u Helanahay.
Si fiican.
Xataa ereye kama xasuusto haddaan dabcan ku dhufan lahaa.
Waa hagaag. Dabcan ma noqonayso de markii labaad aad halka noo soo fadhiisatid oo dadkaaga maasooyinka, maadaama qof oo Ilaahay hibo u siiyey inuu maanta wax kasta uu ka samayn karo sugan, mar kasta de in aad bulshada wax u sheegtid oo halkan aad soo fadhiisatid aad bay muhiim u tahay. Haddaan dhahno de halkan waan kusoo wada koobaynaa, dacaawo ma soo koobi karno.
Waxaan kuu hayn lahaa oo aan ku dari lahaa hal maaso qiso yar ah.
Haye.
Maasadan dee waa marka hore wiil baa wax jeclaaday baan sheegna, waa inaan gabadhii ku darno mogta.
Waa hagaag, dee gabadha qisadeeda xaggee looga tegay?
Ha, qisadeeda Kama tegeyno.
Wiilkii waa la sheegay. Haye.
Waa gabdho badan oo qisooyinkooda dabcan waan ka cudur daaranayaa. Barnaamijka dee barnaamijyo kale aan kusoo dari doonaa.
Waa hagaag.
Gabdhaha kale waa ka cudur daaranaya, laakiin hal gabar baan ku daraya.
Qisadan
Qisadan waxa waaye gabar wiil jeclayd, wiilkuna uusan usoo jeedin, wiilkuna safar uu ka yahay, uu ka tegi rabo. Ayadana way jeceshahay, isaguna ma jecla ayadaas, laakiin way bash bay ku tahay dee Ha.
Ayadu way jeceshahay. Waa hagaag.
Marka waxay ku bilowda maasada: sawtaad ii dabacsanayd, sawtaad ii diirnaxaysay, inaan ciil dareemo iyo xanaaq ii diidanayd, maxaa dabka kugu shidood macaanow ii dafirin? War maxaa iiga tegaysaa bay leedahay.
Wuuba dafirayba. Hay.
Haa. Adiga dee koolkoolin jirtay. Marka hore wuu jeclaa dabcan. Waxaan ka yara ka tegay maasada inay wiilku gabadha jeclaa, Baa meesha ka muuqato.
Uu markii hore koolkoolin jiray oo qof u fiican uu ahaa, markii dambena Waa lagu soo kudeeyay.
Markii dambena laakiin wiilka ay ka dareentay in xaaladii si wax yihiin dee mogta, waxaa laga yaabaa dee mid kale inay saa gacanta darsatay mogta.
Si fiican.
Waryaa igu kaadiro inaan wada dadab galniyo, danteennaba diidano, jacaylkan igu degiyo, xanuunkaygaba darso, inaad ani ila degtood idaaweysaba jeclayn, jacaylkan saa'idkaan la ahay Yaanba jeclayn oo igu kaadiraya mar walba inaad iga daaweysa aan jeclayn.
Mabay daaweyn.
Anigu dambi kaama gelin, naftaadana maan dulmine, xuntaadana waan dadee, maxaad la dudoo ku helay? Daryeel nolol maan rabiyo, inaad dugsi ii tahee, dagaalkaad igu wadiyo idaah iga durug ma rabin, war inaa saa ii cayrisa ma rabin bay leedahay
Waa hagaag, waa qisaad xanuun.
Haddaad idagaasho iyo haddaad igu dayriso, jacayl igu daalisaba, kolley dumar baan ahee. Markaan waa la dardaarmaysa, wuu bixi rabaa mogta, safar bay u socotaa, wayna u ducaynaysa, waa la dardaarmaysa hal mar. Marka waxay leedahay dardaaran walaalnimiyo ducaan kuu dhaafayaa bay leedahay. Ilaah ha ku daysto oo dareenka ha kuu dejiyo, ha ku dejiye Ilaahay dareenka ha kuu dejiyo.
Wayba usii ducaynaysaa.
Ha usii ducaynaysaa dee, wayna jecesha, waa qalbi wax jecel.
Dee waa qof wax jecel weeyaan,
Ayadaaba kor ku sheegtay oo tiri anigu dumar baan ahee, dardaaran walaalnimo ducaan kuu dhaafayaa bay tiri mogta.
Waa hagaag.
Ilaah ha ku daysto oo dareenka ha kuu dejiyo, diyaaradda kuu sahlee, kolley caqligaaga dihin, xiskaagu marbuu degine, sidaas ani haygu dayrin ani, sidaas haygu dayrin ani.
Oo haddaad tagtayba anigu waan kuu duceeyey, wax kasta waaman kugu sagootiyey.
Kolley markaad meel tagto waad degi doontaa, kolley qalbigaagu waxbaa isbedeli doona, laakiin markaad degto Sidaas ha igu dayrin bay leedahay.
Haddaad tagtid- Hay dayrin. Waa hagaag, dabcan waa qiso ay aada u xanuun badan.
Wiilkana hadduu na dhegeysanayo iyo hadduu na daawanayaba, halkan waxaan leenahay gabadhu waa ilmiriglooda, dumarku hadday kaa naxaan waa yara base. Waxaan leenahay niyahow u jilci.
Gabadha u naxariiso. Waa hagaag. Marka labadii qof dabcan gabadhii siday wiilka ugu duceysay oo kadib
Ha, wiilka gabadhi way u ducaysay kolley. Dee qisada hadda unbaa layla wadaag mar dhow.
Hadda inay u soo naxariisto.
Waxaan jeclahay inay dee Ilaahay isku soo celin doono. Waa u ducaynaya kolley, anigu waana u sameeyey maasida.
Kulligeenba waan u ducaynayna. Waa hagaag. Waxaa kaloo jirta dabcan maanso hadda ku hor maran xaruntiina idinku soo booqdan aad ila wadaagtay oo dhaqan Dhaqan magaalo.
Sax.
Haddaana Dhal magaalo haddaana qaldan.
Dhal magaalo.
Waa hagaag.
Sax.
Bal dhal magaalo haddaad dabcan ayada laftigeeda dadka iyo siday ku imaaday bal dadna la wadaag.
Dhal magaalo siday ku timid, aad baad umahadsan tahay Anzaley. Dhal magaalo waxay ku timid, horta dhal magaalo waa dhal magaalo. Waxaana laga wadaa macnaheeda, Soomaalida waxay dhahdaa dhal magaalo sida loo xirto way fududahay, sida loo yeeshtaa amba dhal magaalo sida loo noqdaa way adag tahay.
laakiin dhaqan magaalo way adag tahay, Waa hagaag.
Maansadan waxaa igu dhaliyay waxyaalo badan, laakiin wixii ugu muhiimsanaa markii waxaa ka mid ahayd inaan arkay rag kolley lacag ahaan iyo dhaqaale ahaanba wadanka looga dambeeyo, laakiin shaksi ahaan iyo biniaadantinimadaada iyo waxaad haysato way kala duwan yihiin.
Si fiican. Way kala duwan yihiin, aada weyn.
Qofka waxaa laga yaaba inuusan waxba haysan, laakiin biniaadantinimadiisa inay 10 jeer ku deeqdo ka badan inta qofka kale ay ku deeqayso.
Aada weyn.
Waxay igu dhalatay marka nin baan meel u tegey, waxbaan meel baan rabay inaan clip ku qabsado amba maaso yar oo muuqaal yar baan rabay inaan ku qabsado. Marka waxaa niyow lacagta xataa diyaar baan lahaa inaan bixiyo. Waxaa niyow halkaana yaro qurux badane Aan ku qabsadaa.
aan ku qabsado.
Marka qaabku iila hadlay kor iyo hoos iga fiiriyey. Markuu ii jawaabay buu yiri, baraada meeshaan kaamiro wax lagu qabto iska dhaafay, kaamiro in xataa agteeda la keeno lama rabo.
Haye.
Maya abuu, waxba kuma kaamiro xoogaa meeshaan loo ogolayne, raalli ahow, waa la rabo mugta bedelka
Ha, laakiin inuu si kale oo
laakiin si kaloo dee markii kululayd oon ka yara xanaaqay. Jawaabta maya iyo haahda way ku deeqdaa moogta.
Aada weyn.
Okay, maasadii waan guda gelayaa marka. Wuxuu yidhi inaad dhiiran tahay oo dhal magaalo noqotaa, dheeldheeligaaga iyo saantood dhabbada quraxaragada dhitaysaa, oo kiyaala dhiin iyo labis dhamaca oo shidan, dhaldhalaalka guud iyo dharka xiro un mahee, dadka saad u dhugataa, dhanka aad jaleecdaa, qaabu dhihidda hadalkiiyo oraahda la kala dhigo, ficil laga dhabeeyay dhaqanka wanaagsan dhankaasaad ka garataa.
Waa hagaag.
Ha, dhowr qaab u xirashada dharka noocyo kala dhigan, xardhashada timaha dheer, dhowr saacadood iyo faraantiga dhalaalsanay, kombiyuutar dheel iyo iPhone dhigiisaa dhegta hayso maahee, dabcil sharaf dhowrsanaan loo dhugmadeeda leedaa la isku dhaafayaayo dhal magaal ku noqotaa, baabuur dhabaysoo dhex mushaaxa beledkiiyo dool magac dheeridaadiyo dolar jeebka dhaansani, inaad dharag la jiifto dadka hoos u dhugataa oo dhinac ka eegtaa, ruux adi dhigaagaa inaan waalid kala dhalin iska dhaadhacsiiso, dad dhaliisho maahee, akhlaaq hadal la dhaashado, iimaan dhammayso, xurmo iyo dhawaansho leh, waayeel la dhowriyo, ubad loo dhowaado, loo dhoolo furo oo qosol loo dhacsiiyaa, xeerkoo aad dhowrtaa dhal magaalo kaa dhigo. Xadiis rasuulka sal ly slam uu sheegay baa waxay ahayd.
Qofkii aan kuwa naga yararkaana u qoslin oo garabka u raaricin, kuwa waaweynkaana ixtiraamin, naga mid maaha.
Aad weyn. Aad weyn.
Marka waa yeel la dhowro waa yeel la dhowriyo, ubad loo dhawaado, loo dhowlo furo oo qosol loo dhacsiiya, xeerka oo dhowrtaa dhal magaala kaa dhiga. Saasay ahayd maasadaan.
Aad weyn. Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Hadnado haddaan dhahno caawa haddee sugaantaadii iyo halkan baan kusoo koobayna, way adag tahay oo dee sugaan aada u badan iyo weliba waan jeclaan lahaa dee sugaantaada oo haddaan halkan kusoo koobi karno inaanu kusoo koobno, inkastoo warkiina hadda uuna saaran yahay. Bal bulshada maxaad uga tegi lahayd caawa?
Bulshada waxaa uga tegi lahaa, bulshadu qof bay ka bilaabataa, bulshana way ku dhammaataa.
Aada weyn.
Bulshada meelay ku dhamaata male mogta, waa dhimashay ku dhamaata bulshada.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay qof walbe waxa wadankiisa iyo dalkiisa danta u ah na ha sameeyo, dantiisana wax danta u ah ha sameeyo.
Si fiican.
Dee dalkan aan wada dhisano, soomaalinimadana aan ilaalino. Aan ilaalino.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badana barnaamijka uga qayb qaadatay. Mana noqonayso de marka labaad halkan iskugu imaadnay, mar saddexaad waan iskugu iman doonaa.
Insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijka Tusmada CNA oo aalabaad ku daawan jir ku daawataan xubinta kadiska oo caawana marti iigu ahaa Hanad Duraan Muuse oo ku magac dheer Cisow. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.